Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas'uuliyiinta dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa agab qalab kombiyuutar kala wareegay jaamacadda Edmonton. Qalabkan ayay jaamacaddu kala soo wareegtay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada. Ismaaciil Cismaan Xaaji oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Edmonton iyo Sacad Jaamac oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada ayaa qalabkaasi soo gaadhsiiyey dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay barxadda dugsigaasi, islamarkaana iskugu jirtay la wareegidda qalabkani iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022 ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa ka warbixiyey deeqdan qalabka, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay keenista qalabkani. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mudan kale ayaa u mahad celiyey jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada. Sidoo kale waxay hambalyo u direen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka.
Waxaanu caddaynaynaa inay jaamacadda Edmonton oo ay ka wakiil yihiin jaaliyadda Kanada ee u dhashay Somaliland oo ugu horreeyo Ismaaciil Cismaan iyo ninka la yidhaahdo Sacad Jaamac, labadaas jaaliyaddaas oo ay ka mas-uul yihiin alaabta kombiyuutarrada ah oo ka kooban 61 kombiyuutar oo ay isugu jira laptopyo iyo desktopyo, ay ugu tala galeen in dugsigan ay maaragtay ku horumariyaan ama ay waxbarashadiisii ku dhiirigeliyaan. Waxaannu leenahay jaaliyadda, waana soo gaadhay qalabkaasu, waana idinka mahad celinaynaa, waanaannu ku shaqaynaynaa haddaannu Ilaahay ka dhigo aanu nabad nahay. Waxaa kaloo iyadana farxad noo ah oo munaasibadda noogu lamaan, maxaan idhaahdaa, furitaankii sana dugsiyeedka 2021-2022. Waxaannu jecel lahay oo iyadana aanu jecel lahay inaad qayb nagala noqotaan munaasibad iyadana lagu dhagax dhigayo fasalkii loogu abuuri lahaa galaaskaas oo aynu ugu magac darayno maamulo hore oo dugsigan qiimo ku leh.
Farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan isugu jirta mahadnaqa iyo furitaanka. Sidaan horeba u sheegay, marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Kanada iyo jaamacadda Edmonton oo qalabka kombuyuutarrada ah iskuulka ugu soo deeqay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Inaynaan noqonin dadka suuqa maraaya iyo ardaydu inaanay isku qiimo noqonin waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ardayga sharaf iyo xishood iyo karaamo iyo ixtiraam baa lagu egyahay. Mar walba iskuulkani qiimo weyn buu leeyahay. Laba shay baa lagu masalaayo qaali ah. Waxaan iyagana xusiyaa u mahad celinayaa jaaliyaddii reer Kanada ee soo dhiibtay agabkan qiimaha badan ee ka mid ah agabka wax lagu barto kiisa ugu qiimaha badan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Waxaan kaloo aan halkan iyagana ka markhaati ahay jaaliyadda Canada ee Edmonton iyo jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Canada ee qalabka iyo kombyuutarada soo gaadhsiisay dugsigan Sheekh Ibraahim. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan sii farayaa jaaliyadaha debadaha inay ka soo qayb qaataan, inay agab badan u soo diraan iskuullada.
Ardayda kuwa la sagootiyayo iyo kuwa sanad dugsiyeedka la soo dhoweynayaba xafladdooda inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay tahay. Aad iyo aad baan maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan iyo macallimiintaba ugu mahad celinayaa. Waxaan dee idinku bogaadinayaa dadaalka aa waddaan wax ku baranaysaan inaad ka midho dhalisaan oo aad sii waddaan oo akhlaaqdiinna iyo sharaftiinnana ay ilaashataan.
Maanta wax nasiib badan baa leedihiinoo wax waliba waa idiin fudud yihiin. Wax walba waxaa u baran karaysaan si fudud, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkeeda.
Waa iskuulka ugu ardayda badan Somaliland. Anigu dee xaafaddan uu dee iskuulku ku yaalla ayaan dee odayaasha aan ahaado ka mid ahay iyo culimmadeeda. Xogagaal baanu ahay anigu iskuulka. Xaflado badanna waxaa laga yaabaa rag halkan jooga maanta Inay kow tahay, xafladdii koowaad u tahay, laakiin in badan baan anigu xaflada ka qayb galay, in badan baan anigu maaragtay.
Marka u horraysa, alaabtaa oo ay noo soo direen jaaliyadda Kanada oo ay ka soo direen jaamacadda la yidhahdo Tom, iyaguna ay soo gudbiyeen oo soo qarash gareeyeen, aad iyo aad iyo aad baannu idin.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen goobta laga dhisayo qalabkan kombiyuutar ee dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana lagu magac daray maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Ibraahim, Maxamed Guuleed Dheere. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.